Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, meel walbo isi rogtaan iyo si walbo isin fiirsadahaytaan, way basiin lahaa maalin qurux badan, waqti kasta oo roogda oo marahayta oo qurux badan. Geeka way basiin wade hal shay oo kumid eh khalq min makhluuqaati illaahi tacaala. Shaygaas ya may beya albasma. Albasmatu macnaasha ya may beetaa meeleraayin sheegada suulka oo la saarow oo saxiiga iyo walilamida. Wayba jare basmatul cayn. Haddii la ero lanka oo farshaxaniistaha oo farshaxanka iyo olaaska hel la erayo adduunka dhan hoo lankuweyre, qof kasta oo farshaxan ah haddii landiiba sawir la er oo samey la er, wayba sameey kore 10, 20, 100, 1000, 2000, milyan, laakiin mayleeraayin sheegada intaas dhan wadeersiiyo may weeli. Wayba waa mucjiza oo rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirka kiigan noo tusahay. Wayna ninku baahanya marka in una ka cimri qaadano oo ka fikirna oo mayleeraayin sheegada Ilaahay awoodiis una ogaan. Basmadan ya may beetaa oo suulka walaa xariga xariga moon eh ya may beeyina qofba qofka kaleed isku mid ma ahe. Aday aawka isku mid miidin, aday adiika isku mid miidin, aday umaadaa isku mid miidin, aday aboogaa isku mid miidin. Nabilaahi Aadam laha ku bilaabo ilaa hadda lama isku mid ah ma jaro. Sidaas dartiye way beetaa mumayas inaa langaare Alla subxaanahu wa tacaala oo makhluuq shay kumid ah oo goone yeeta oo laku fadow in Alla subxaanahu wa tacaala usacaawid. Wayba jarana basmatul cayn ilo oo kale jara yana saas oo kale waay. Wayba Alla subxaanahu wa tacaala qur'aan shay ninka sheegay: wa fii anfusikum afalaa yubsiruun. Nafifkin ma fiiriyaasana si un Ilaahay si una siin qurxinay siin suubini, may ma fiiriyaasana, ma ka fikiraasana? Bala ha. Marka walaalayaal, wal kale ma ero korno oo wal kale ma nin banaan ilaa hadalkan. Hadalka ma iyo subxaanaka Rabbii maa cabadnaak, subxaanaka Rabbii maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Walaalayaal, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Way basiin lahaa walaalo kale la wadaag. Haddii beejka kii usbaayna, fadlan follow iyo love-da muuqaalka walbadan ku taraaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.